Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku sugannahay howlka ayaan ku sugannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliha israacdo. Runtii maanta waxaa taariikh lama ilaawaan waaye, ee guul Soomaaliya u soo hoyata waaye. Baashi waa qori isku dhiib. Madaxweynihii horena meel fiican ayuu soo dhigay, ee kanna mataqaanaa waa dhammaystirayaa. Alxamdulilah, alshukrulah, aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan ku jiray dadkii olooleynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan filayaa mataqaanaa ii sheeg maanta ee Soomaaliya guul ayay gaartay. Ee walaalayaal, mataqaanaa isku tiirsanaano. Ee Soomaaliya horumar ayay gaartay, Soomaaliya barwaaqa ayay gaartay. Maanta roob ayaa noo da'ay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Aamine Elay, magacayga waa Aamine Maxamed Mursal, xildhibaan Aamine Maxamed Mursal waxaa la yaqaanaa Aamine Elay. Halqabsigayga waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Isbeddelkaadii adaa u soo dhowaynayaa. Bahashu waa qori isku dhiib. Isbeddelka waa soo dhowaynaynaa. Madaxweynihii horena meel fiican uu soo dhigay, kana Xasanna mataqaanaa bahashan waa laisu soo dhiidhiibi. Wax hadda isbeddelka hadda maanta keliya ma ahan, horay tantii ka horraysa asaa ku wareejiye. Maantana waxaan filaynaa mataqaanaa sidii shalay loogu wareejin u wareejin doono. Waa uu wareejinayaa, wuu wareejinayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mataqaanaa sharciga aad uu ilaaliyaa. Waxaan leeyahay mataqaanaa adigana intaa soo gaarsiisa waa ku mahadsan tahay, mudana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay meeshaa soo gaarsiisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u rajaynayaa baraare iyo nabad. Aabbihii nabadda waayey, weligiis nabadduu ka shaqaynaya, nabadduu jecel yahay. Waxaan filayaa isbeddel la yaqaan inuu la imaan doono. Mudana madaxweyne, waxaan ku leeyahay guulayso, guulayso, guulayso. Wabilaahi towfiiq.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku sugannahay howlka ayaan ku sugannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliha israacdo. Runtii maanta waxaa taariikh lama ilaawaan waaye, ee guul Soomaaliya u soo hoyata waaye. Baashi waa qori isku dhiib. Madaxweynihii horena meel fiican ayuu soo dhigay, ee kanna mataqaanaa waa dhammaystirayaa. Alxamdulilah, alshukrulah, aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan ku jiray dadkii olooleynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan filayaa mataqaanaa ii sheeg maanta ee Soomaaliya guul ayay gaartay. Ee walaalayaal, mataqaanaa isku tiirsanaano. Ee Soomaaliya horumar ayay gaartay, Soomaaliya barwaaqa ayay gaartay. Maanta roob ayaa noo da'ay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Aamine Elay, magacayga waa Aamine Maxamed Mursal, xildhibaan Aamine Maxamed Mursal waxaa la yaqaanaa Aamine Elay. Halqabsigayga waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Isbeddelkaadii adaa u soo dhowaynayaa. Bahashu waa qori isku dhiib. Isbeddelka waa soo dhowaynaynaa. Madaxweynihii horena meel fiican uu soo dhigay, kana Xasanna mataqaanaa bahashan waa laisu soo dhiidhiibi. Wax hadda isbeddelka hadda maanta keliya ma ahan, horay tantii ka horraysa asaa ku wareejiyey. Maantana waxaan filaynaa mataqaanaa sidii shalay loogu wareejin u wareejin doono.
Waa wareejinayaa, wuu wareejinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mataqaanaa sharciga aad uu ilaaliyaa. Waxaan leeyahay mataqaanaa adigan intaa soo gaarsiisa waa ku mahadsan tahay, mudana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay inta meeshaa soo gaarsiisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uu rajaynayaa baraare iyo nabad. Aabbihii nabadda waayey, weligiis nabadduu ka shaqaynaya, nabadduu jecel yahay. Waxaan filayaa isbeddel la yaqaan inuu la imaan doono. Mudana madaxweyne, waxaan ku leeyahay guulayso, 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 wabilaahi towfiiq.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan ku sugannahay howlka ayaan ku sugannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliha israacdo. Runtii maanta waxaa taariikh lama ilaawaan waaye, ee guul Soomaaliya u soo hoyata waaye. Baashi waa qori isku dhiib. Madaxweynihii horena meel fiican ayuu soo dhigay, ee kanna mataqaanaa waa dhammaystirayaa. Alxamdulilah, alshukrulah, aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan ku jiray dadkii ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan filayaa mataqaanaa ii sheeg maanta ee Soomaaliya guul ayay gaartay. Ee walaalayaal, mataqaanaa isku tiirsanaano. Ee Soomaaliya horumar ayay gaartay, Soomaaliya barwaaqa ayay gaartay. Maanta roob ayaa noo da'ay. Waxaan leeyahay mataqaanaa Aamine Elay, magacayga waa Aamine Maxamed Mursal, xildhibaan Aamine Maxamed Mursal waxaa la yaqaanaa Aamine Elay. Halqabsigayga waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Isbeddelka aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa. Bahashu waa qori isku dhiib. Isbeddelka waa soo dhowaynaynaa. Madaxweynihii horena meel fiican uu soo dhigay. Kana Xasanna mataqaanaa bahashan waa laisu soo dhiidhiibay. Wax hadda isbeddelka hadda maanta keliya ma ahan, horay tantii ka horraysa asaa ku wareejiyey. Maantana waxaan filaynaa mataqaanaa sidii shalay loogu wareejin u wareejin doono. Waa uu wareejinayaa, wuu wareejinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mataqaanaa sharciga aad uu ilaaliyaa. Waxaan leeyahay mataqaanaa adigan intaa soo gaarsiisa waa ku mahadsan tahay, mudana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay inta meeshaa soo gaarsiisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uu rajaynayaa baraare iyo nabad. Aabbihii nabadda waayey, weligiis nabadduu ka shaqaynaya, nabadduu jecel yahay. Waxaan filayaa isbeddel la yaqaan inuu la imaan doono. Mudana madaxweyne, waxaan ku leeyahay guulayso, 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 wabilaahi towfiiq.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.